Bangiga Amal ayaa magaalada Boosaaso xalay ku daahfuray wejiga labaad ee adeega Tacabkaal. Xaflad casho sharaf oo ay kasoo qaybgaleen shirkadaha ganacsiga Puntland, iskaashitooyinka kalluunka, xijiga iyo beeraha iyo rugta ganacsiga Puntland ayay bandhiga kusoo bandhigeen tijaabooyinka wejigii koowaad ee adeega Tacabkaal iyo daahfurka wejiga labaad ee adeega. Maamulaha Bangiga Amal Boosaaso, Jaamac Ciise, oo hadal ka jeediyey xafladda ayaa sharaxay muhiimadda uu adeegan u leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo sida looga faa'iidaysan karo.
Barnaamijkan Tacabkaal uu bangiga Amal rabo inuu daahfuro maaha markiisii koowaad, waa wejigii labaad oo aanu rabno inaan daahfurno. Qorshaha iyagu wuxuu yahay inaan xoojinno wax soo saarka dalka. Dhowr faa'iido uu leeyahay. Waxaad ogtihiin wax soo saarku waxyaalaha uu muhiimka u yahay waxaa ka mid ah surfaceka ka mid ah. Dowlad surface ma bixi karto haddaynaan waddankeenu wax soo saar lahayn, dhaqaalaheenu ma kobci karo. Ganacsiga trade-ka adduunka wuxuu ka yahay percentage aada u yar, hadda Soomaalideenu ama ganacsigeena u badan yahay, laakiin adduunka waxa wax ka ah muhiimaddiisu waxay tahay wax soo saarka. Waxaa kaloo ogaataan wax soo saarka dalku wuxuu qeyb libaaxle ka yahay, sida haddaba ujeedeen, shaqa abuurka dhallinyarada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Ganacsatadii iyo aqoon-yahanadii xafladda ka soo qaybgalay ayaa dhammaantood bogaadiyey adeegan qiimaha badan oo ku soo aaday xilli loo baahnaa.
Organisation walba oo shirkaddu ay maalgeliso waxay ka helaysaa shaqa abuur badan. Sidaa daraaddeed shaqa abuurka hadduu yimaadana, dhammaan waxaa imaanaysa in la helo bulsho dhammaystiran.
Barnaamijkan Tacabkaal hadda ka hor Amal waxay ka sheegtay inay barnaamijkan furinayso carwadii ay qabatay rugta ganacsiga. Taasna waxaan qiraynaa inay ka soo baxday waajibkii ay ummadda u haysay oo ah inay waxyaalaha ay ka ganacsanayso inay wax ku soo celiso.
Ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo barnaamijkan lagu kaabayo, lagu horumarinayo wax soo saarka sida kalluumaysiga, xoolaha, beeraha iyo wixii la xiriira. Waa barnaamij aada u fiican runtii. Barnaamijkan waa barnaamijyada caalamka dowladahoodu qawiga yihiin oo xoogga leeyihiin, bangiyadu waa isaga furan yihiin.
Ku tiirsanaanta dhaqaale oo waddanku ku tiirsan yahay wax soo dejinta, culimmada dhaqaalaha ku takhasusay waxay dhahaan waxay la micno tahay dhoofinta shaqooyinkaagii, dhoofinta lacagtaadii, waana waxyaalaha waddamada ka hor istaaga waddanku inuu dhaqaale ahaan horu maro. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan iyo barnaamijyada la midka ah inay indhaha u furi doonaan oo ay ganacsatadu ku dhiirato in waddanka la maalgashto oo dhaqaaluhu waddanka uu ku noqdo.
Runtii anugu aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadkii ugu horreeyey oo ka faa'iidaystay barnaamijkan. Saaxiibada iyo Amalna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maadaama ay nagu soo dareen inaan ka mid noqono ganacsatada kalluunka shaqaysta. Hadda waxaan jeclahay mar labaad anigu inaan markaan qaato doon weyn oo gaaraysa 100 iyo wixii ka badan. Insha Allah waxaan rajeynaya maadaama aan horey uga faa'iidaystay, lacagtiin aan soo ceshay, aniguna waxaan ka faa'iiday in sidii hore si ka fudud aan insha Allahu iyaguna ila shaqayn doonaan oo aan noqon doono dadka ugu horreeya ee markaa maalgelinta labaad ee markaa ay ku fuliyaan.
Maanta waxaan ku faraxsanahay bangiga Amal, khayr Allaha siiyo, waxoodana Allaha u barakeeyo, inay afartii dhaqaalaha Soomaaliya halbowlaha u ahaa guud ahaan, gaar ahaana Puntland, inay maanta maalgelin ku samaynayaan. Waxaan leeyahay ganacsadaha laga faa'iidaysto arrintaas, waa xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga iyo faleenka.
Adeegga Tacabkaal waa adeeg horumarineed oo Bangiga Amal uu ku maalgelinayo xoolaha, beeraha, kalluunka iyo warshadaha yaryar. Bangiga Amal ayaa markasta u taagan horumarinta qofka, qoyska, ganacsiga iyo guud ahaan bulshada.